Munaasibadan oo lagu daafurayey iskuul cusub oo lagu tababari doono wadayaasha baabuurta, macallimiinta wadayaasha iyo weliba lagu daafurayey liisamo cusub oo ay yeelan doonaan darawalinta gaadiidka dowladda ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dowladda, mas-uuliyiin ka socday ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland.
Qofka liisanka dalbanaya ee maxay tahay darawal dowladeedihi wuxuu mari doonaa imtixaanaad adag oo maxay ahayd toy, iyadoo ay tanina waxay qayb ka tahay maamulka gaadiidka dowladda. Qofkii darawalka ahaa waa in waqti la geliyo, maxay ahayd toy, capacity-giisii aqooneed la dhiso, sidoo kalena isaguna uu xuquuq la mid ah xuquuqda darawalka kale ee dadweynaha ah uu galo imtixaan, imtixaankaas oo qaybsan theory iyo practical. Sidoo kale inuu
Waa gaadiidka waynu soo dejinnaa, laakiin waxaan u baahannahay qof intayna halkan joogto qof aan soo marin in gacanta la qabto, la baro waddada siduu marnaa. Markii layna soo barbaariyay amaanu socod baranaynay, wax walba waxay u baahan yihiin barasho. Waan ku faraxsanahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qarankuba inay maanta horumar ku sameeyeen waddooyinka Somaliland.
Liisamada darawlinta gaadiidka loo sameeyey, haddaanu nahay ciidanka nabadgelyada waddooyinka, waxna way naga tari doonaan, waana soo dhaweynayna, aad iyo aad baanu soo dhaweynayna.
Geestooda wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadani oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Darawalka ah markaad isaga ilaaliso xuquuqda uu leeyahay, ta kale darawalku maaha addoon qofka mas-uulka haya uu leeyahay, waa qof bani aadama oo kula mida oo Ilaahay ku hoos dhigay. Maalmaha fasaxa aan leeyahay isna uu leeyahay.
Wasaaraddu horta inay xoojiso sharciga aqoonta ah ee qofku uu yaqaano siduu gaadiidka ugu dhaqmayo. Qofka kaasi baaskareeya ee gudba oo keliya in laga qaado imtixaanka wadidda ayaan horta wasaaradda kula talin lahaa.
Canaan maaha yaa siin lahaa darawallada iyo moogtahay taraafikada. Darawalladu waa inay ogaadaan waxaanay wadaan inay mas-uuliyad dad kale ay moogtahay, dadkana xuquuq leeyihin.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cumar Sayid iyo wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Abokor ayaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadda iskuulkan in lagu tababari doono wadayaasha gaadiidka.
Sidaan wasaar ahaan ognahay, shilalka waddanka ka dhaca 70% in ka badani waxay u dhacaan mas-uuliyad darrada darawalka. Wasaaraddu waxay iyadoo arrimahaas oo dhan ka duuleysaa, ujeeddada koowaad ee laga leeyahay ee priority one inoo ah waxa weeye in la adkeeyo liisanka oo la tababaro darawaliinta.
Sanadkii hore in ka badan 2500 oo qof baa ku dhaawacmay oo dhakhtarada yaalla. Hanti ka badan 1100 gaari ayaa nagaga burburay. Haddaynu markaa dareemi weyno dhibaatada, waxaynu noqonaynaa ummadaan jirin. Saa darteed waxaanu jecel lahay in guud ahaan Somaliland ay nagala shaqayso hawshaas sidii wax looga qaban lahaa. Gaari kastoo dowladdu leeyahay wakhtigu dhaqaaqo iyo sababtuu dhaqaaqaba call center waxaanu samayn doonaa, center guud ay wasaaraddu leedahay oo dhammaan gaadiidka dowladda lagu diiwaangeliyo, isla markaana xogtooda lala socdo oo fududaanaya darawalka iska dhaqaaqa amar la'aan wakti ka baxsan waktiga dhaqdhaqaaqa loo ogolay gaadiidka dowladda in laga joojiyo.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.